Daawadayaasha sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waxaad la socoteen maalmahan dambe Mo Farax, Xussein Cabdi Kahin, orodyahanka caanka Sir Xussein ayaad la socoteen sheekadiisa. Documentarygii waa soo gabagaboobay sidaan ognahay, waa la wada daawaday, af qalaad buu ku baxayey. Qodobada ugu muhiimsan ayaan jeclaan la dul istaaga. Dhowr su'aalood oo dadkoo dhan isweydiinayeen ayaa laga jawaabay, dhowrka ayaan dul istaaganaa. Su'aale aan laga jawaabinina dib baan qaybta dambe ayaan ka eegi doonaa. Arrinta sharcigiisa ku saabsan baanu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, iyo arrin aniga laftigayga aan madaxa ka ruxay ayaan qaybta dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Aan leeyahay, war Mo Faaraxow, maxaad saas u samaysay? Waa hagaag, aan ku horrayna haddaba. Marka ugu horreysa halkan waxaan jecelnahay inaan uga mahad celino oo filimka lagu soo qaatay Kinsi, hooyada la yidhaahdo Kinsi. Waxay gundhig u noqotay Mo Faarax inuu riyooyinkiisii ka dhabeeyo, sboortiskiisii uu wato, waxbarashadiisii uu wato. Hooyo Soomaaliyeed weeye. Markay aragtay xaaladdu siday tahay, wiilkeeduna iskuulka uu la dhiganayay Mo Faarax, baa macallimiintii iskuulka ayaa yiri reerkan ha loo geeyo. Dabadeedna qalbi furan iyo gacmo furan bay kusoo dhoweysay. Kaala iska arag, gobonnimo, sharaf, wanaag oo qofa oo soconaya weeye. Kinsi hooyada la yidhaahdo ayaa gundhig u ahayd ninkaasu inuu hana qaado. Ko Mo Faarax laftigiisu kama dhacsanayn. Markuu gurigeeda ugu tegey, dahabkii, biladihii dahabka ahaa ayuu u xiray, isagoo doonaya inuu ugaga mahad celiyo. Waxyaalaha kaloo laga jawaabay lahaa waxaa ka mid ah oo sida fiican loo xusay in reerkiisu aysan soo dhoofinin ninkan oo aysan lacag ka soo bixinin oo aan lasoo tahriibinin. Arrintaasu arrin jirta ma ahan. Hooyadii ayaa diiday, hooyadii Caisha oo say u hadlaysay aad maqlayseen, iyadoo dalkii hooyo joogta, meel qurux badan joogta, ayay ka sheekaysay. Waxay tiri, laba isdhashay geeri unbaa kala geen karta. Hadalkaas culays buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye waalidku mar kasta ilmihiisa xiriir ayuu la leeyahay Ilaahay uu guntay maalintii caloosha ilmahaas uu galay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas waxba inaysan ka jiranin ayaa soo baxday, in dadka suuqa la wareegayey reerkiisaa soo dhoofiyey. Qaar waxaan arkayna leh guryo iyo xoolaa loo soo iibshay. Arrintaas inaysan jiranin ayaa meesha kasoo baxday ee reerkiisu aysan soo dhoofinin. Haddaba arrinta kale oo ayada laftigeedu laga jawaabay waxay ahayd oo loo baahnaa in la ogaado sababta Mo Faarax looga soo waday Hargeysa oo markaas loo geeyey Jabuuti. Arrintaas dadku way isweydiinayeen. Jabuuti waxaa loo geeyey, bay tiri, hooyadiis adeerkii oo hudheel laga cunteeyay meesha ku lahaa inuu la noolaado. Garo waa wiil yara, aabihii wuu dhintay. Madfac weyn oo Mo Faarax suu sheegay ama Xuseen Cabdikaahin uu sheegay, madfac weyn oo lasoo tuuray, baasuuko weyn oo lasoo tuuray, firirkiisii ayaa odayga halkaas ogaga dhacay Cabdi Kaahin ahaa, Allah u raxmado, lalama soo rogin, halka ayuu ku dhintay. Safarkan waxaa ku weherinayay Mo Faarax, sidaanu aragnayba, Xuseen Yara oo wiilkiisa ah oo magaca aabihii inuusan dhimanin loogugu talagalay, sidaa awgeed ayaa loogu magac daray awowgiis. So waxa dhacday oo kale oo safarka intay ku guda jiraan aanu ogaanay ujeeddada Jabuuti uu tegey. Mo Faarax gurigii Jabuuti ayuu laftigiisu tegey, uu ku noolaa, dadka ku nool ayuu soo arkay, dadkii hore u lahaa inay tageen, guri kiraana uu ahaa ayaa lasoo ogaaday. Waxaa kaloo ayada laftigeeda xusid mudan in la dul istaago, Mo Faarax waxa uu rabay inuu mar walba ogaado ninkan la yidhaahda Mo Faarax ee magaciisa uu watay waa kuma, yuu yahay ninkaa odayga ah. Ma uusan aqoonin, laakiin waxaa suurto gashay mar kale aanu mahad celino Kinsi, maamadaas ayaa isku xirtay labadoodii. Markii ugu horreysayna taleefonka ayay si maqala video call inta laga wacay aa la sheekaysaday, yiri, warniyo iga raalliho, magacaaga intaa isticmaalayay, see tahay, kumaa tahay, xaaladaada ka waran, ma guursatay? Xoogaa yara ayaa la iswaraystay. Dabcan af qalaad bay ku sheekaysanayeen, eraye eraye Soomaalina waa ku jireen, laakiin waxaa muuqatay inay isfahansanaayeen oo dad doonaya inay xiriir wada sameeyaan oo iska warqaba ah. Halkaana jawaab kale ayuu Maxamed ka helay, Mo Faarax uu ka helay ninka dhabta ee magaca iskale markii uu la hadlay. Haddaba waxaa kale oo laftigeedu, daawadayaal, xusid mudan, hooyadii maamadii keentay halkan oo xaafadan haatan galbeedka West London degan inay iyadu ka gaabsatay markaas inay hadasho, aysan BBC dan u jawaabinin, si ayadana dhinaceeda sheekada loo ogaado.
Laakiin ayadoo ka gaabsatay, xaq baynu leedahay. Qofka hadduusan doonayn saxaafadda inuu la hadlo, ciduma khasbi karayso. Sidaa awgeedna waxaa dhacday in markaa aan ayada haba yaraatee wax wara laga haynin. Waxaa kaloo jirta, daawadayaal, dad aan Mo Faarax iyo guulaha uu gaaray aan jeclayn oo Soomaali ah iyo dad aan Soomaali ahayn oo ceeba iyo dhaliilo usoo jeedinaya. Why Mo Faarax haatan u hadlay? Muxuu arrintan oga hadlay? Dadka qaar xataa Soomaalida waxay lahaayeen reerkii keena ayuu ka abaaldhacay. Anigu sidaas uma arkinin. Dad fara badan oo aan la sheekaystay oo xilkasabna sidaa uma arkinin. Mo Faarax marnaba ma odhanin dembi baa la iga galay, maxaa halkan la ii keenay? Marnaba ma odhanin. Waxa uu yidhi sababta la ii keenay waa maxay, yaa ka dambeeyey? Waxa uu kaloo yidhi uu rabay inuu ogaado magacan qofkii iska lahaa. Marnaba ma uusan odhanin nin ka abaaldhacaya wixii loo galay ma ahayn. Aniga kolley ilama ekeen shakhsi ahaan, hadalkiisana saa kama dareeminin inuu grateful yahay, uu ku faraxsan yahay, uu ka mahadnaqayo inuu halkan yimid, fursad la siiyey, uu dadaalay, meel uu kasoo baxay Ilaahay barakeeyey, sumcad iyo magac iyo sharaf uu samaystay. Mo Faarax arrintaas aad buu ogaga hadlay, laakiin waxa uu doonayey: war yaa aniga halkaan i keenay? Sababta la ii keenay waa maxay? Yaa ka dambeeyey? Hooyadiisu toos weydiiyey: "Hooye, yaa go'aankan qaatay?" "Anigu ma qaadan," bay tiri. "Anigu Jabuuti waan kuu diray, reerku dan yar mooye, aabbihii lagu tiirsanaa oo tiirkii dhexaad ahaa, qodob dhexaadka ahaa oo xoolo dhaqato ahaa, wuu geeriyooday, adeerka inaad la noolataan kuu diray," bay tiri. Marka gabadhan kalaa soo waday. Marka Mo wuxuu rabay inuu ogaado say usoo waday, ujeedaday usoo waday maxay ahayd, magac qofkan yuu ahaa. Laakiin Mo Faarax marnaba ma ahayn, ama Xuseen Cabdi Kaahin marnaba ma uusan ahayn, anigu saan u arkayey, shaksi markaas isagu aan ku faraxsanayn yacni in halkaan la keenay oo abaal loo galay, inkastoo uu ka hadlay abaalkaas inay gabood fal, siduu hadalka u dhigay, uu garab socday oo ahaa in lagu shaqaystay, hawlo guri lagu qabtay, carruurta uu waardiyin jiray iyo waxyaalaha la midka ah. Inta badanna wiilasha waxaas kuma dhacaan. Waxaan maqalnaa jaariyadaha, gabdhaha guryaha ka shaqeeya waxaas ku dhacaan, laakiin arrintan waa arrin cusub weeyaan. Arrinta kale oo laftigeeda muhiimadda iskale waxay tahay, dad fara badan isweydiinayeen maalmahan oo dhan, Mo sharciga ma laga qaadi karaa? Dadkiini arkay qoraalka Home Officeka kasoo baxay, ama si kale haddaan Soomaalida ugu dhiga, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, haba yaraatee ma muuqato Mo sharcigiisa in laga qaadanayo, wax saameynana kuma yeelanayso. Ninka iyo gabadha qareenkiisa oo la hadlayay markii hore ee barristerka ahaa ee yidhi waa suurtagal, maadaama sharciga aad markii hore magac iyo qof si sax aadan u qaadanin, in lagaa qaado waa suurtagal. Documentaryga qeybtiisii hore ayay ahayd markii la duubayo hore oo aysan ogeyn waxa kasoo bixi doona. Laakiin haatan wasaaradda arrimaha gudahu waxay caddaysay Mo Faarax inaan sharcigiisa laga qaadaynin, nin muwaadin oo Ingiriis uu yahay, oday uu yahay, ikhyaara, magac iyo sumcad iyo sharaf ku leh. Marka dadka suuqa waxaa la wareegayo iska ilooba. Dadka ajnabiga ah ee doonaya sumcaddiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa inay dhaawacaan, idinku ha u noqonina dhuxul ay dabka ku shitaan. Waad fahmaysaa. Intaa kadib dadku waxay isweydiinayaan oo kale, su-aasha jawaabta u baahan waxay ahayd: muxuu Mo Faarax u doonayaa haatan inuu arrintan soo bandhigo? Maxaa ku kalifay? Muu iska aamuso, hawshiisa iska wato? Maxaa yeelay documentaryga markay dhammaatay waxaa ku qornayd qoraalka meesha u dambaysa Ingiriiska ahayd inuu magaca Mo Faarax uu sii isticmaali doono ee loo yaqaano. Haddaba maxaa ku kalifay inuu haatan soo sheego? Anigu waxaan u arkayey, waan idiin sheegi doonaa, lakiin bal idinku sidee u aragtaan in uu asagu haatan soo bandhigay arrintan uu dabadda soo dhigay? Anigu waxaan u arkaa arrin geesinimo leh, waktigeedii leh. Haddaad hadalkiisana dhegeystay, wuxuu yidhi: "Garbahayga waxaan moodaa in laga qaaday culays aad iyo aad u weyn oo markaas aan nafisay oo naqaskii iga soo baxay ayaad moodaa," buu yidhi. "Qofkaan ahay baan ogaaday, sababtii baan ogaaday, xaaladii baan ogaaday, wixii jiray baan ogaaday, waxaan qaranayaan sheegay. Qofka dhabtaan ahayna waa Sir Xussein Cabdi Kaahin. Nolosha cusub soo dhowey saaxiib," sidaa ayuu ku leeyahay. Marka in asaga laga maqlo oo asagu sheego waa wax weyn. Qof kastana waxaan ma samayn karo. Ninkaanu geesinimo ayuu muujiyey, risk fara badanna wuu qaatay, laakiin waxaa moodaa saadaasha haatan riskigaas oo dhan in maaragtay uusan wax saamayn weyn oo raad weyn oo dambe uusan ku lahaan doonin. Biladiisaan laga qaadaynin, biladaha dahabka aan laga qaadayn, isagaa shaqaystay, Ilaahayna garab ku siiyey. Waxaa garab taagnayd xaaskiisa Tanya oo hiil iyo hooba la garab istaagnayd. Dumaashadina waa mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaa kale oo jirta laba su-aalood oo kale oo markaas u baahan in laga jawaabo. Taa sharciga waanu ka jawaabnay. Midda kale, hooyadii soo waday, sababtay usoo waday ee u keentay waa maxay?
Ma waxay ahayd inay soo wado wiilka yar ee Soomaalida inay badbaadiso? Ma ujeedo kalaa jirtay? Ayada inay soo bandhigta ayaa looga baahan yahay. Taasina waa taas. Arrinta u dambayso aan jeclahay inaad la wadaag, daawadayaal, waxay tahay oo aniga aan madaxa ka ruxay, waxay tahay Mo Xuseen. Aad bay adagtahay in Mo Faarax Xuseen loogu yeero, because carabkii iyo maskaxdii waxay barteen Sir Mo Faarax in loogu yeero. Marka labadan Maxamed Faaraxba, Maxamed Faaraxan caanka ee Xuseen la yidhaahdo magaciisa saxda oo idina sheegtay oo wanqashay, iyo magaca ninkii lahaa Maxamed Faarax ee dhabta ahaa ee video callka uu kala hadlay, labadoodaba markay iswaraysteen waxa uu yidhi: "Kooxdee ayaad footballka taageertaa?" Horey waxaan u ogeyn Mo Faarax inuu yahay taageero weyn ee kooxda Arsenal. Arrintaas iyadoo ay saas tahay, Maxamedkii kalena wuxuu yidhi: "Arsenal baan taageera." Haddaan nahay kooxda Manchester United, arrintaas madaxa ayaanu ka ruxnay. Mo Faarax waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaa kasoo noqdo oo markaas taageero noqdo Manchester United, kooxda keliya caanka ah ee kabahooda aan cidna gashan karinin, Liverpoolna meel iska dhiga. Waa hagaag, daawadayaal, intaasna waa ay kaftan, laakiin arrinta intaas ayay kusoo gabagabowday. Mo Faarax waa haliyey, waa geesi, riski badan qaatay, cadow badan buu leeyahay. Jaafaa jiriqda ha ka qayb qaadanay. Ninkaas waa tegey, kabihiisana cid gashan karta ma laha. Orod badan baana weli ku haray. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, Soomaali diida ceeb naftiina ka.